Waxa weeye dadka Ilahay waxaan uga barya inuu nabad dhex dhigo maaragtay dhexdooda. Dagaalkan bila macnahana uu Ilaahay ka joojiyo. Laakiin anigu markii horena mid baan sheegay oo ah shareecadda Islaamka, oo ah qofka dadka markii mataqaanaa aana iyo wax kala in markaba lasoo afjaro, ama hadday diya noqoto ama qofka ehelkiisa la dilay in loo dilo, oo ah Ilaahay subxaana watacaala suu yiri: "Faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatl", oo macnaheedu yahay dee qofki qof laga dilo, taasna waxay abuuraysaa inay fitnada jarto oo aanay fitnadu sii socon. Waayo Soomaalidu waa dad aada u dhiig kulul, curuuqdoodana waxaa u malaysaa sida mataqaanaa Carabtoo kale, waa dhiigga booda, oo macnaha qofku inaanu dulmiga ku seexan karin. Sometimes waxaa dhacda wadamada Carabta, wadanka Egypt oo kale, de waa taqaanaa, wadan waxay sheegtaan inay yihiin civilized, macnaha qof baa qof dilaya, qofkii markuu dilo xabsi baa lagu xukumayaa. Kii laga dilay ma harayee, intuu u tago buu soo dilayaa, oo dowladda kuma qanacsana, oo wuxuu arkaa dee dowladdii maadaama ay xaqiisii ahaa suldaanku Ilaahay siiye oo ahaa inuu ama diyo qaato ama qofkii loo dilo aanay oofin. Marka in isla markaba si waxan loo afjaro, isla markaba haddii diyo la qaadanayo diyo la qaato, haddii qofku uu dhahayo qofka halay dilo loo dilo, si waxaan mataqaanaa aanay ummadda Soomaalida ama mataqaanaa ugu sii badan deegaanada. Xaqiiqada waxa weeye waxaan aad bay usoo noqdaan meelo badan oo deegaanada Soomaalidana way ka dhacaan, meelo fara badan badana waa arkaysaa. Weliba xataa iminka waxaad arkaysaa in ay heer ay gaadhay in caruurta iyo dumarka iyo la dilo, saynu arkaynay gobolada dhexe iyo ka dhacaysay. Waayo markii hore dee qofka Soomaalida iyo madaxkan waxyaala waxaa jira ceeb ahaa, oo xataa idinkoo ummadda isdilaya haddana idin dumar dadkan ay yidhahdaan birmageytada ama maxaysada aan la taaban. Marka culummadan Soomaalida iyo dadkan waa inay aad arrimaha ula dagaalamaan, waa in ay ummadda fahansiiyaan dhiiggan muslimka ah inuu yahay qaali, dhiiggan muslimka oo bilaa ma anaa u dhimanaya aanay wax weyn ku jirin marka laga soo sokeeyo, laga soo tago ehelnimada iyo qaraabada iyo waxaasoo dhanba. In qof kasta oo muslima in dhiiggiisa la ilaaliyo oo mataqaan xaq dhowro ay muhiim tahay. Waxyaalaha ay diinta Islaamtu ilaalisana waxaa ka mid ah nafta. Sida awgeed ayay waxaa la yidhahdo xadka in la oofiyo, "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab", oo Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa ugu sheegay. Marka inaanu wadila line ku dhaqano ayaa aad marka aad iyo aad baa kuu socday garaad, laakiin jawiga qolka dee maadaama ay garaadadii iga hore waa faqad.
Maya, waa sax, laakiin ololow Su'aal ololow, su'aal halkaan su'aalkaa weydiiyo niyow. Arrinkan sanad ka hor wadkii ay dagaalkan mar dhacay oo ay dhimasho badani ay dhacday, weliba ay 11 iyo wax dhinteen. Ilaa berigaa hawshaa lama dhamayn maya? Maxaa hawsha intaa loo dhamayn waayo? Ile muddaa kasoo wareegtay berigaas.
Wallaahi niyow garad waa run.
War nin weynow.
Arrintan markaan akhri muud galana su-aasha la weydiiya arka we.
Nin weyn. War in Su'aal kale ba ka baxsan ma weydiinaya barnaamijkan, ma maqlaysaa?
Waa xaqiiq.
Ah.
Wareedhe, horta caawa ololkaas olol ralliga ahow si kaba kusoo koobaya.
Okay.
Wareedhe, hawshaasu dee kolley in badan baynu laga hadlay, si waxna waa la tacsideeyey baa garoonkana inoo bedel. Niyow, kaa Cabdi Boos ugu qoran tahay barida kuusan ee degaasida madaxa ku sita baan caawa u baanahay barnaamijka ii bedel.
Waa garaadka, wallahi waa ku tuuraya mar dambe haddaad caydo. Arko waryaa ku dhaatay, wallahi waa ku tuuraya mar dambe garaadka. Garaadka garaadka xasaanad buu leeyahay, qolkaygu joogaa. Waa daa garaadka ha caayin, ha caayin garaadka, ceeb wey. War garaadka ha caayinayo, garaadka ha caayin, waan ku qabanaya inaad adarkii baa tahay, garaadka maagi mar dambe.
Garaadka hadda gariidka saliid qombi Boosaaso kasoo degay
War adigana adiga garaadka waxaad isku fahmi inaad mataqaan. War aniga hadda garaadku, aniga hadda garaadka Cabdi Boos waa wada soconnaa. Cabdi Boos anigu hadda Isaaqa xanto kuma qabo, waxoodana waa waxa Fiiri, Somaliland maanta oo dhan hadday Somaliland ammaanayaan iyo haddii kale, aniga dhibaato iguma hayso.
Heshiiseen. War goorma heshiiseen?
Anigu iyagoo Somaliland ammaanayaan dhegeystaa, soo dhaweeyaa wax kasta. Isagu laakiin ma rabo inuu dhegeysto. Anigu Somalilandteedaan wataa, isagu Puntlandtiisu wataa, haddana aan labadeeduna laba ninoo heshiis aho ilmaadoona wax ku wada socdaan.
Dee isagu dulqaad male eeg, isagu ma ogola aragti kala dhegeysto.
Adigu tiibada fahmi. Adigu maya, adigu waxaad dhibaato ku samaysay qolkiisii baad fuulaysaayo hartiguu duulinaya baad caayaysaa. Eeg, taas wey taas ku fahmi laadihin.
Dee inaad lagu khaldan yahay, eeg, anigu imika hadda su'aal kama saar.
See u khaldan yahay? See u khaldan yahay? Qolka maadaala leh, qolka wuxuu soo furtayba inuu harti ku mideeyo. Maxaa kaa galay?
Horta su'aal baan kuu sheegay.
Qolka wuxuu soo furtay inuu harti ku mideeyo, adiga adna hartigii baad maagaysaa.
Horta Horta su'aal baan kuu sheegaya.
Ha.
Nin weynow, hadda qolkaaga saaran tahay, waa dhexdhexaad qolkaagu, qof waliba mabaadidiisu kaga hadlaa. Isagu wuu saaran yahay, anigu waan saarnahay.
Yacni anigu hadda haddii qolka anigu aan leeyahay kayga ama kaagan baan wada joogno, ma daadafayn karo wuxuu wato, kumana qabsan karo. Isagu wuxuu bala ku dhigay mawduuca aad wadato, qofka lidiga ku ah wuu dhegeysanaya ee naqdiyaya, kaagana kuma ogola. Marka cadaaladda buu ka fogiy, wixii ugu liitana isagaad horta eeg eeg.
Taa UK wataa noo soo qoraysa, waa laba horgal bay ku tiri, laba horgal, midna Puntland baa horgal u yahay, midna Somaliland.
Dhegeysad, dhegeysad.
UK meedan xaba meedan
Horta aan dhammeeyo, adeer.
Topiga ka baxda. Topiga ka bixin.
Dhinacaaga meedan abaar ka baqayn UK.
Horta adeer gacali, nin weynow topican baa garoonka inay
Topiga ha ka bixin.
UK kii madoobaa miyaan lagu gelinay Maad Ilaahay ka baqay.
bedelaan rabnaa, sheekaysan caadi sheekaysan. Wararta nin weynow dee dhegeysa, adeer gacali Xamsow.
Waryuuka xuduudda ba ka baxday waxay.
Adaaba yiri de nin weyne wey, maxaa adaaba yiri ana Somaliland baan u shaqeeyaa, Cabdi Boosna u shaqeeya Puntland.
Maya, Somaliland baan u shaqeeyaa ma odhan dee. Somaliland baan ugu wataa ragga halkaa eeg, waan u shaqeeyaa kuma dhihin.
Dee Haa.
Dee inaad horta fiir geliyo yaqaan hadalku waa margi.
Waa isku mide.
Dee nin weyn waa ka noqonayna hadda waa ku maqlayna saasaa tiri
War aniga soo aniga dee horta aniga dhegeysta, war yaa Ilaah yaqaan, war anigu Somaliland xaxanto iyo dhibaato kuma qabo, maamul jiro aan darisnahay baan u aqaana.
Dee haa dhib male taada waa ku soco.
Dee horta dee horta yar ii kaadi, eeg, aniga yar ii kaadi, anigu uma shaqeeyo kamana tirsan aniga maamulkayga.
Hay caawa caawa waa harti, waa harti, waa harti weyde naga daay.
Dee horta inaad ii kaadi, dee horta inaad ii kaadi.
War waxaa ma aaminsanin horta, dhegeysatay aw dabeer baad ugu dulqalaysaa.
Horta aniga ii kaadi. Aniga maamulkaygu waa Waqooyi Bari, fiiri, aniga maamulkaygu waa Waqooyi Bari, laakiin reer Sheekh Isxaaq waxaan u aqaanaa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh, weliba reeraha ugu karaamada badan, ugu sharafta badan Soomaaliyeed inay ku jiraan.
In
Aanu deris nahay baan u aqaanaa, deris nahay baan u aqaanaa.
ee dariskeena la
Weliga isdili jirnay, heshiino markaanu doonno, isdillo markaanu doonno, heshiino. Maamulkan Somaliland de waa maamul jira weeyaan oo halkaa ka taliya oo iyagaa leh magacooda, iyagaa isu yaqaana.
Ma waa aqoonsan tahay?
Dee waxaa xantoonaya markaas Yaa.
Dowlad ma waa aqoonsan tahay adigu? Dowlad ma u aqoonsan tahay adigu marka dowladda Somaliland ama qaranka Somaliland waxa loogu dalka loogu yeero?
Oo Puntland ba soo dowladda Puntland lama dhaho? Maxaa kugu dhacay? Dowladda dowladda Somaliland maxaad ugu diidaysaa?
Ka tirsan yihiin dee waa maamul Soomaaliya ka tirsan.
Dowladda Puntland baa ogashahay dowladda Somaliland hadday tidhaahdaan dowladda Waqooyi Bari dowladda Somaliland.
Maya, ma qaran madax bannaan baad u aqoonsan tahay?
Fiiri, fiiri, dowladda Waqooyi Bari fiiri, Waqooyi Bari soo dowladda Waqooyi Bari lama dhaho, garyaqaano?
Maya, ma qaran
Dowladda Waqooyi Bari.
Iyagu Soomaaliya ka tirsan yihiin, haa, waa maamul Soomaaliya ka tirsan dee. Ma madax bannaana.
Dee tanna waa dowladda Somaliland. Somaliland waa dowlad wey, waa dowladda Somaliland. Maxaa kugu dhacay? Maxaa u diidaysaa?
Oo madax bannaan.
Anu madax banaanida se anigu madax banaani baan u hayaa, aniga taa weydiini.
Okay, isfahanne, isfahanne, hore inoo wad.
Ma hadda anu madax banaani uma hayo, laakiin dowlad ag dowladda Somaliland, dowladda Puntland, dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu marka qofka wuxuu ku qanacsan yahay ugu kool waxa uu rabo ugu yeedh.
Wareedhe Nin weynow, telefoon bay soo galay, hadalkaa iga sugtay, adeer gacali.
Haa.
Wareedhe Cabdi Boos, Cabdi Boos horta waa horgal. Waana horgalka ugu liita. Yacni ninbaa yidhi, ninbaa beri wuxuu la jirin haddaad doonayso
Aaro aarka Garaadka baa ka dhacda caawa dee ka caawa ka wareeji.
horta ii kaadiya. Inaar ka dhici maayo horta, ii kaadiya dee. Ilaa reer horta ninbaa wuxuu igu yidhi haddaad doonayso Dhulbahanta ninka liita, ninka liita buu igu odhan jiray, ama siyaasi ha ahaado ama madaxxamed ha ahaado ama shacab ha ahaado ama sarkaal ha ahaado.
Gurigiinii qabo oo dadkaaga u shaqeeya, maxaa dhacay?
Deerta ii kaadiya horta dee.
Warda Cabdi Boos hartibaa Puntland baad ku xamataa.
Maaha.
Puntland dhib male dee, haddii lagu xanta maxaa eesh.
Oo horta ii kaadi, ii kaadi. Nin baa wuxuu odhan jiray reer Buuhoodle haddaad maqalaysa wuxuu igu yidhi 2016-kii, haddaad doonaysa inaad qofka Dhulbahanta inaad ugu liita, haddaad doonaysid Garowe tag buu igu yidhi. Haddaad Dhulbahanta ceydiisa doonaysid, markaanu Garowaan joogaa, caydiisa haddaad doonaysid magaalada dhex gal buu yidhi. Dhulbahanta markaasaad baranaysaa dadka joogay. Yacni mid bawdada duufka marsanaya oo Ilaahay nacay oo aan akhriya adduunba intuu ka quustay dee dhulyaal ah oo baktiyey, qof aan horta hayn wax mabaadi'da ama aaminsana. Bal dib u fiiri hadda, eeg Cabdi Boos wuxuu ku leeyahay Waqooyi Bari ma aqoonsani, kow ma ogola Dhulbahantanimada oo nin baharsama aan ahay buu ku odhanaya ama Garaad Faarax. Haddana wuxuu ku leeyahay harti baan ka shaqaynaya. Waalida adigu bal teebaa horeysa.
Adiga waa cajilad, ma cajilada adigu waa keligaa dhegaysataa? Anigu weligay isagoo saalamaan maqal.
Wallaahi bilaahi talahi, qolba habeen hore saarnaa uu Dhulbahanta ku tufeeyey, anaan dhegeystay, cod baa ka duuba oo uu leeyahay.
Saudigu yidhi adigu aarka Saudigu yidhi haddii ay noqoto Somaliland iyo Puntland, Somaliland ma raacaya.
Dee anigu waan sababay.
Dee haye, adigu adag ku dhaaranayo le haddii ay hadday Majeerteen iyo adigu waxaad tidhi hadday Majeerteen iyo Yuhuudda ay noqoto Yuhuudda raacaya baad tidhi.
Anigu waan daadifay, anigu haddaan kula Aniga mabaadideedu way caddahay, madax qarsoonna maaha, caddaymihiina waan hayaa.
Dee Kelmaddaa ma tiri horta adigu.
Isoo hordhig.
Haddaaba kule Haddaaba kuleeyahay hadalka ma qaata dhameeya.
Isoo hordhig.
Dee marka isaguna hadduu Majeerta raacay, walaadi maxay u diidaysaa?
Dee siduu raacaya?
Way soo hordhig, soo
Anagu maali baan la kala goosanaya, sidee u raacnaa dee? Maamul waa dowladda waa Aan isqabsanayna.
Ha dhameeyo inaad ha dhameeyo daaya.
Dhamayso, isoo hordhig.
War ninka Cabdi Boos wuxuu ku leeyahay Dhulbahantanimo ma
Laakiin arko hadduu yidhaahdo Dhulbahante ma ihi, dhibkuu kugu hayaa maxay tahay?
Anu igu hayaa dadaan aan ka jawaabay horta sugdee. Wuu igu hayaa dee. Haddaan ku aniga aabbahay Axmed baan leeyahay, in Axmed baa aniga leeyahay. Haddaan ku dhahdo Axmed ma ogoli, awowgay toddobaadna waan ogolahay, inta ka sokosina ma taqaadsanin, ka war say suurtagal u tahay?
Dhibkuu adiga kugu hayaa muxuu yahay? Halkaa maad ka martid.
Ninkan afkaar baan isku haynaa. Afkaartaan isku haynaa waxaa weeye hilib qeyl, hilib dameer buu sitaa, inaan ka dhigaana rabaa. Ninkan lacjecla iga haysta, saaxiib baan nahay, waa nin khiya.
Soo garisaa qasitaa.
War inuu cidna ma sito Dhul maanta bal Axmed Garaada basir
Adigu Somaliland
Aniga soo hordhig. Dee horta Soo hordhigina aarku ka baxdayna ka baxday aarku.
Waraana khasbi. Dee u sidanaa. Dee waxaan naga saaraysaa.
Aya, horta aragtidiisa aynu fahanne, uga baxa hadalka.
Uga baxa
Faahfaahi.
Eeg, dablow.
Ninka waxaad ku haysatid faahfaahi marka.
Dablow, anigu Isaaq ma qaadan karo. Isaaq waa qabiil Soomaaliya
Niyow niyow dhibaato kalena waa jirtaa, arrin kalaa jirta ilmaha
Isoo hordhig horta.
Arkow.
Yaa
Arkow aan boobo.
Wuu
Arkow aan boobo, arkow aan kaa boobo. Niyow qoladeeda Faaraxa Garaad haddiiba markiiba waxaana lagu shaambadeeyaa horgalnimaa, waa horgal, waa horgal. Nimankii qoladiinan Maxamuud Garaad, idinkoo xitaa horgalnimadiinu muuqato shaqaynayso, ilmaha idima qabatee, maxay tahay arrinkaasi? Maxay anaga noo qabataa markiiba shaambadu noogu dhigtaa leedahay hebel waa horgal?
Ku dhameeyo.
Ninkaas soo dhigo, dabeedna Cabdi Boos ha jawaabo.
Maxamuud Garaadna u qaban laadahay.
Ma dhameeyaa niman yahow?
Maya, ninkaas ha dhameeyo, Cabdi Boosna ha jawaabo.
Weli layma ogolaan dooda meeshaan ku waday ubuucda hadalkayga weli lama ogolaan, bal marba qof ay khalkhal galle igu soo boodayay.
Markaas anaa hadlayna.
War niman yahow, horta aniga arka cideed baa leeyahay, mabaadi iyo qiyam baan aaminsan.
Hadda UK Baris waa tana, habeen iyo maalin qolkeeda horgalnimay la joogtaa, haddana dadka horgalnimay ku haysa waana taa ka fadhida.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, waaba gabadha keliya ee
Yaa u shaqaysaa? Yaa u shaqaysaa?
Horgalad weyn weeye.
Waa ka fogow, ka fogow, wadaa
Dee waqooyi bari yaa u shaqaysaa dee?
Haddana cidle waa horgal.
War nin hadalka may ogolaanaysaa mise mud baan ka galaa?
Maya.
Maya, qaad ninkaa usoo Cabdi Boos ha jawaabi.
Maya, inaad nin weynow, qofka aqoon-yahanka markuu wax able ableeyo baa la moodaa inuu horgel yahay, sidaas waxbay falanqaysaa, markaasaa la moodaa horgalnimee.
Cabdi Boos ku jawaabay.
Sii daa.
Wareer ee dhaha.
Wakaa dee qiil baa u samaynaysaa wakaa.
Niman yahow, nin baa duulimaad ku ahay.
Warkiiba idinku qofkiina qiil baa u samaynaysaa dejiisa ma sawiro.
Yaa.
Haye, ku soco.
Yahanadu wax walba able ableynayso, saasaad moodaysaa inay horgaltay markay Somaliland ka sheekayso.
Wareedhe. Wareedhe.
Dhibkaasaa idin haysta.
Wareedhe, Somaliland wax xitaa haddii laga sheekeeyo wax la naqdiyaa ka jiray waa nidaam baa ka jiray.
Ajandaheeni nin weynow inuu ku celi ajandaheeni nin weynow inuu ku celi.
War meesha Wareedhaha.
Waad aragtaa.
Doodeena dooda iga leexda.
Dee dooda ma dhamaanayso.
Caawa dhan baad haysataa, ninka u soo wardaa feeno.
Dee maa laga qaadanay ma qof iska hadal.
Anaa arka ciidooda soo dhig 10 daqiiqadood baa hore hadlaysay waxa qofka u soo dhigtaa.
Wallahi ma hadlayn, inta marba qof igu soo boodayay. Ninkan la yidhahdo Cabdi Boos hal mabaadii baan ku haystaa. Mucaarad baan ahay, waa sax. Nidaamka iyo hogaaminta meesha ka jirta mucaarad baan ku ah, laakiin xayndaabkii baan ku jiraa. Ma aqbalsani inaan meesha qof hebel ka tuuraan rabaa, inaan kooxda hadda talinaysa bedelaan rabaa, in la naqdiyo, la mucaarado, cadaadis mucaaradeed la saaraan rabaa. Waa wax la yaqaan. Ninkan Cabdi Boos waxaa ku dhacay identity crisis, wuu naca reerkii u ahaaba Dhulbahantaba. Kaliya wuxuu ku jiraa markuu isku dirayo iyo garaad hebel iyo Cibaado Garaad iyo Faadimo Garaad iyo Ismaaciil Garaad uu ka sheekanaya. Intaa uunbuu la joogaa, inta kale waa nin Hartiya, waa nin Daarooda. Anigu waxaan leeyahay caawa jaaris baan ku haystaa oo qol dhexdhexaadaan joogaa. Niyow, waxaas kuma dhaxan tiraan wallaahi. Koob saaka kuma kuguma goyso, kumana goyn doonto. Allay ka tahay, ha ku habsaamin. Waxaan Ilaahay ka dhaadhicinan Dhulbahantay uusan aqbalaynin oo 2026-ka uusan marnaba qayb ka noqonaynin. Waqtigaa iskaga lumine, inoo abaabul danta farxiyo garaadii inoo soo istaar oraa qayb ka ah aynu wax ku mucaarad inuu xaydaab ku jirno, danta inuu fardiya ku weerarno qolka uu ka degan yahay islaanta qayaadada Lascaanood, inagoo caadiya dadkeena saaran.
Muriga gal. Ayo, muriga galna.
Laakiin ha inaga dhigin dad awood gabay oo reero baadiya futada la galay.
Muriga gal waayahay.
Ay.
Horta sideedaba nin weyn haddaad maqashid qofkaas waa horgal oo qof reerka la haysto, qof xun oo kanoo kale ah kurtun ah baa iskaga dhigan oo iska eryanaya moogta. Horta ani Puntland may qaadaa? Maya. Puntland waa taqaanaa ilaa xilligii la dhisay, ilaa Cabdilaahi Yuusuf. Ani maba ku dhex jiri karo, bima qaataba, waayo haddaan lu geliyo dee anuu meesha ma fadhiyi karo. Meesha haddaan anu walaaqanayn ma joogi karo. Waa inaan walaaqanaya Inaan banaanka joogo labadaas maba fadhiyi karo. Inaan iska fadhiyo intaa tago iska fadhiyo dabka baxaya iska dul fadhiyo habeenka xaliti. Puntland hadda ma jirtaayo wax dad ka dhaxayso oo shaqaysa may taliyuunba hadda baabiyey ma jirto. Puntland dastuurkeeda ilaa la soo celiyo oo dastuur Puntland leeyahay shaqeeyo oo lagu shaqeeyo, xitaa inta joogtay aan isku hayn karin, tamajeerteenka iska daartay tamajeerteenka isku hayn karin, waayo wax badan baa ka qaldan oo hantidoodii inta la rartay Xamar la aadayo oo meel balaaya ku shaqaysato. Jiri baa ku shaqaysay, Aaranjan iyo Fadara baabiisay Puntland. Aaranjan iyo hadda waqooyi bari dhex fadhiya baabiyey, badbaadi u baahanta. Adu maxaan aaminsantay? Anigu waqooyi bari baan aaminsanahay, dowladda halkaa ka dhisan. Inkastoo sidii lagu dhisay sharciga ay baalmarsanayd oo weli hadeer dadka qaybi ay lug kula jiraan oo ay yaaban yihiin meesha u socdaan. Cid magu shaqaysa? May, weligii cid uma shaqeyn. Anaa xaydaamka aan deganahay maamul kalena ma imaan. Deegaankaygu wuxuu xuduud la leeyahay Puntland, deegaanka ugu faraha badan weli kama shaqeyn. Dadka aniga Puntland igu dhalaa deegaanadooda Puntland baa ka talisa oo jooga ka shaqeeya oo cashuurta ka qaada. Hadda garyaqaankaas guriga garyaqaankaas hadda rabadhadii baagayay, xildhibaankiisi baa shalay hadlay, wuxuu yidhi deegaankayga oo dhan Puntland baa ka talisa, waqooyi bari wax layaa weligeed kama shaqeyn. SMH male gobol dhan buu wuxuu yidhi wax ka shaqeeya ma jira. Marka qofku waxaa wacan inuu uurkiisa iyo afkiisa iswaafaqaan. Anigu deegaankayga horena ECC bay u ahaayeen, markii dambena Khaatumay u ahaayeen, haddana waqooyi bari ku gowracayeen. Haye waay, haye garaad, Haye garaad, haye garaad, haye garaad, raalliha waagaa ku baray.
Aniga igu soo ciidine.
Waxay anigu miiskiisa ay igu saaran yihiin. Dhanka kale nin hartiyaan ahay oo laandheera oo meesha hartinimadiisa cidna loo dhex geli karin. Soomaaliya maxaa ka aaminsantay? Soomaaliya anu reer Fictan ka aaminsan, halkaa joogo oo kululaaday, waxba gacanta ugu jirin, meeri aadaan la afarta albaab kusoo odan yihiin, tii Jabuuti ka xidhan tahay, annagu aanu ka soo xidhay, meeri aadaan la hawadaa iyo waxa u furan iyo in yaroo Wajaale. Marka inaad anigu faafta halkaasay taallaa, barax male, waxaygu jikihiki iyo waxaas iyo ma jirto, waxaygu miiskaas ay saaran yihiin ninkii beri.
Lagugu haysto noogu dar, ilaa waa lagugu dhegan yahay, maxaa lagugu haysto?
Dee aniga markaan baraha bulshada imaado, anigu qof hartiyana oran maayo waxaa ku jiray Hawiye. Anna mar rabo qof hartiya igu yidhaha Isaaq baa ku jiray, labadaba anaa lay annakaa layna. Waxaa laygu haystaa waa anigu nin dhalasho ah baan ahay, Dhulbaanta ah oo harti oo kablixo kibray. Ninka dee taariikhda ka tegay isaga u taallaa. Maxaa laygu haystaa samaynta? Marka bahashan wata, bahashan nin kasta hadduu absiga ka tago buura fuulfuulo aakhiritaanka bartii isagoo taagan baan arkaa. Marka inoo wada, anigu weligana shaqaale ma noqon.
Waxaa kaloo weliba waxaa kaloo lagu haystaa maxaa Majeerteen noola caayi weli G77 ama hadda afayeen waa ka hadda kaa afayeen kuu qoran yahay, hadda haddaan meega hor dhiibno markiiba Majeerteen buu
Rajo fiican baa Wadanadii is haysta.
May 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 Arrinka laygu haysta, may, arrinka laygu haysta ugu weyn, may, sug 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 sug, may, arrinka ugu weyn hadda ninka la arka ciidad uu iska kay arkay la maagay.
caayaya.
Aniga arrinka laygu haysta ugu weyn waxa weeye nin weyno waa casir maxaad u maagtaa iyo Hawiye oo aana meel iska soo gelin qashina wax iyo weligeed wax tarin.
Waayo, aan laba kelmadood idhaahdo marka.
Majeerteen aad u maagi weyde.
Aan laba kelmadood idhaahdo marka. Horta dadka aqoon-yahanka ee siyaasiyiinta ee hadalkoodu meel dheer gaadhayo ee wax able ablaynaya iyo dadka yacniga jaha laga xigo aan garanayn, horta hala kala saaro, nin weynow. Taa waa qodob.
Waay.
Qodobka labaad, waadna magac dhowdaye, wuxuu yidhi waadna tuhuntaye walay naga tahay. War annaga horgal waxa noogu dambeysay kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Garoowe jooga. Kulley baan anigu shakhsi baan ahado, kuwa Hargeysa joogana horgal baan u aqaanaa, kuwa waxa weeye Garoowe joogana horgal baan, sabab aan u kala xigsadaa ma jirto, qabiilkay doonana ka soo jeedaan ee dadka reer waqooyi bari hayb ahaan ku abtirsadaan ka hadlayaa. Taa waa mid. Ta kale oo ah arrinta laydinku yaree tuhunsan yahay qoladiina Faarax Garaad, gaar ahaan Axmed Garaadka, waxa weeye Faarax Garaad hadda Cabdi Boos baa idinkala joogay. Ma arag kulley anigu haddaanan khaldanayn, haddaan khaldanayn oo ay jirtana waa ay qaban kartaan, ma arag qof Maxamuud Garaad oo intuu qol soo furtay dabcan sidan oo kale wax isku dhex karisa wada iyo isku shaandhayn iyo marna Puntland xagga u yare rixinaya, mar xagga u ordaya, kolley ma arag. Taa waa mid.
Waad aragtay inaad ka haasaan rabin, waad aragtay inaad kugu cadaynayna.
Maya, hadday jiraan waa isla arki waa isla arki doonaa.
Way ku ag fadhidaa, way ku ag fadhidaa. UK-daasaan kow ka ah.
Ha, waa isla arki doonaa.
UK-daa ku ag fadhidaa kow ka ah.
Ma rabo inaan idin eedeeyo, sababtoo ah idinkii baaba hadda ishaysta oo dee isqabsaday. Inaad isceshataanna waa ku mahadsantihiin, sharaf iyo karaam oo idinku hambalyaynayaa, laakiin gabadhan aad afka ku dhifatay.
Kartaa fiiri ajiisono.
Somaliland iyadu way falaqayn kartaa, Isaaqa way soo qaban kartaa, way la sheekaysan kartaa, laakiin ma aha horgalad baa intaa
Wareedha nin weynow, nin weyn.
Waryaa horgala uma hadlaa mikrofoonka meesha.
intaa ay
Bal aqoon-yahanada
Horta UK
UK intaa ay UK samayso baa na sameeyaay okaadi intaa UK samayso baa na sameeyaa.
Waxaa ka daran war waxaaba ka daran nin way fogaatayba maanta waxay ku leedahay mataqaan qof
Ya.
Wareedhe ilmada reer kelmad baan odhanaya.
Dhulbahantaa soo qaban ma maayo aan Isaaq ahayn.
Ninkaan Nin weynow, hal kelmad baan odhanayaa, gabadhaasaan uga degaya meeshan waan degaya.
Mid kalena mid kale inaad ribkaadi maya jiisa
Inaad waan degayaa hadalkaasi kelmadda inaad
inaad horta ikaadi aan jiibso horta.
Garaad siidaa kelmadda u
Horta aro arka waa ka odhanay siinaya sudee caawa waxaan chance baan ku haystaa UK, waxaan rabaa inaan in badan meelaha iga maagtaan maage. War G77 ku dhawaaq ninka la yidhaahdo sunin ugaadhyahana maaha siduu Puntland u taageero Soomaaliya.
Ku dhawaaq waanu isnaqaanay qolalka. Haa, ku dhawaaq, ku dhawaaq, ku dhawaaq kay ugu qoran tahay. Waan maqlay. Haa, waa nin ugaadhyahanaan maqlay.
Dee siduu Puntland u taageero Soomaaliya waqooyi bari uga soo horjeedo, weli qof ugaadhyahan ku imid aragta waa horgal.
Yiri maaha soote anuu ku yiri horgal baa tahay maaha, weliba dagaalna dhex maray.
Ma no kuma leh.
Qoraysa
Arki maysid wax daba yaacaya oo maagaya oo
Hadalka madii ogolaataa.
Horta dee markii horaanba
caayaya.
Dee inaad
maya, su-aasha horta anugu i weydiiyey iida ee garyaqaanow, horta markii horaanba ka cudur daarto waxaan idinku yidhi
Ilmaada rayaalow hadalka ma siisaan, nin baan u socdaa anigu iyo
inaad su-aasha ka jawaabiyo ilaa annagaa nala rabaa in maya fiiri maya fiiri horta aqoon-yahanadii dhammayd baa la rabaa in horgalad lagu tilmaamee su-aalahana laga weydiinay.
Inuu ka dhacday harka ciideeda waniba Cabdi Boos maagin horta Cabdi Boos wallahi waa saaxiibkay ha maagin bilahi ma maaga.
U dhiiba dee aarku ha dhameeya, garaadka u dhiiba.
Marka ninka markii horaanba ka cudur daartay arrintan markii horaanba ka cudur daarto waxaan idinku idhi inaad waa dhamaynaya.
Cabdi Boos buu maagaya inaga
Markii horaan ka cudur daarto waxaan idinku idhi dadka aqoon-yahanada ee siyaasadda falanqeeya iyo dadka jahaal laga xigo aan garanayn yaan la simin. Marka nin iska miskiin oo askariya oo Puntland iska yara taageersan
Horta Waa meegtaasi ninka la nin weyne maanta UK waxay qolkiiba soo furtay xitaa qof Dhulbahantaa ma soo qabanaya Isaaq ahayn iyo Harti heerkii maraysa ka war way fogaatay.
macno badan samayn maayo.
Absolutely, diyaaraday kicisaa niyow diyaaradaha horgalnimaa bay kicisaa diyaaradaha horgalnimaa bay kicisaa
Inaa horta sheekadaas aan ka dhex galaya anigu ka degaa
Idhib idhib.
laakiin way naga
Qof Laascaanood dhex taagan
Alla yaa yaqaan islaama.
Inaad waad qaadatay Hore dhaaro dabaad qaadatay hadalka inaad kuma noqonay.
Dadka xog bay ka helaysaa Maxay ka faa'iideysaa qof Laascaanood iyo Buuhood la dhex taagan dadka shisheeyaa
Maya war maya gabadhaan siinayna UK baan siinayna UK UK baan siinayna mikrofoonka UK baa leh gabadhaan
Dee marka maxaa lagu haystaa annaga marka maxaa lagu haysataa?
Idhib.
u kaadi iyadan waxbaar maagnay iyadu anagu inaad anagu anagu baabuur baanu wadanaaye fiiri.
Iyadu anaa ii daysay UK. UK anaa ii daysay UK.
Anagu baabuur yareer baanu wadnaa anigu arka caawa de waa
Aarka inaad ninka bal ninka laba kelmadood ha dhehe daaye.
Dee labada kelmood nin buu socdaaye maxaa bal bal dheh.
Wallahi uma socdo ade, uma socdo.
Waayo dheh.
Horta inantaa UK leeyahay, horta anagu isma naqaano, weligeena qolkeeda ma tegin, laakiin ha fikir ka duwan Dhulbahantahay qabtaa. Wallahi anigu waana bogaadiyaa. Hadda marka TikTok saa u dhex marto, Soomaalida kale daraamo kale ka sheekeeyaan. Qofka Puntland wuxuu ku mashquulsan yahay Laascaanood iyo Xamar, ka Somaliland wuxuu ku mashquulsan yahay Soomaalida kale. Cid kaliya gurigeeda ku mashquulsan Dhulbahanta la horta la hayaa wayna ka duwanta siyaasado ninka Siyaasado deegaamo kale ayay naqdaan.
Afku gabadha waa ceebe. War horta dee yaan la iscaayin, waa ceebe, gabdhaha yaan la caayin, maxaa khaldan?
Maya maya muu caayen dee muu caayen.
Gurigooday caayaysaa buuba leeyahay, dadkeeday caaydaa buu leeyahay, xagay ku
War muu oran war muu oran hadalkaan si
War maanaan odhan
Ilma cayubi war ma cayubi si kaad u fahamtay waa nin waalan.
kale kaga Dhulbahantaa dadka caayay buu ku yidhi. War dajiisa wasama caawa hurd miya waa maxay maxaa dhigu miyay kugu cafuufmay?
Inantan horta inantan horta way ku Inantan Dhulbahantaha TikTok jooga aragti ka horeeya qabtaa qoysaskeeda iyo tuulooyinkeeda iyo degmooyinkeeda.
Maxaa hodhayso wuuba ammaanayaabe.
Wakaa haddan ku hayaa, haddan ku hayaa laameera tobaadsan.
Warniyo mudmuud gala qolka mid ka degnaa araa ilaahay ku dhacday. Inantan aragti ka duwan bay dadkeena qabtaa, iyadu dee siyaasado kale naqdidaa, habeenba topic bay qolkeeda ku furataa, Soomaali bay iskugu yeedhaa, wax ka baxsan deegaankeeday focus kuu saaray. Waa intaan Dhulbahantaa kala anahay anu inantaa waan taageeraa, weligeena qolkeeda laygama soo qaban. Aan u soo noqdo sheekada horgallada. Horgallada horta Dhulbahanto dhan horgallaa ka maqan qoys kasta, laakiin anagu dadka waxbaanu dheerna haddaan nahay Garaad Faarax. Waxaad moodaa garaad horgallada dadka kale inay ka nugul yihiin. Hadda kuwan ka maqan nimankan Maxamuud Hiraab ama Maxamuud Garaad aan tolka nahay, walaalaha nahay, iyagoo maqan bay meelahoodaas ku kala jiraanoo dee waa iska itaalka waa lagu dhaamaan. Kayago cabasu bilaabayaaba horgalka yago waa kada kugu liitaba, waaba fogtanba. Reerka Dhulbaanta ugu fara badnaa waxaaba laga dhigayba dad ummad yaroo dhibana oo la dulmiyey. Heer waxaa laba imika dad kale nagula kaftamaya ahaa Faarax Dulmanaata. Waxaan halkaa gaadhsiiyey dad intay ka halkan ka cararaan golayaasha Dhulbaanta, intay ka cararaan reera baadiya u gala. Xalay waxaan daawanayay afar nin oo Madiine Axmed Garaad baan laba bahar Rasamo tahay, labana Axmed Garaad tahay, oo noo Majeerteen la joogo caayo Dhulbahante.